Bismillaah asxaabta Dhool Cakes, kusoo dhawaada. Waa mar kale video cusub. Inaad fiican tihiin ayaan rajeynayaa. Anigana alxamdulilaah nabad ayaan kusoo noqday. Adinkana sidaas si ka wanaagsan ayaan idinsii rajeynayaa inaad ii tihiin. Soo dhawaada asxaabta, waa maanta iyo rootiinkaygii. Maxaan iin wadaa, maxaan soo wadaa? Kusoo dhawaada rootiinkayga oo aad iyo aad aad uga heli doontaan insha Allah. Hadda halkaas ayaan soo tirtirtay, waan soo nadiifsaday jikadii. Kadibna waxaan kusoo aaday halkaasi kuukarkii. Waxaa ii saaran basal hal xabo soo jarjaray iyo yaanyo ayaa isku soo shiidayaa, isku soo shiilayaa. Markaan soo shiilana waad arki doontaan. Hadda waxaan kusoo shubtay yaanyo kale. Intaan ayaan isku soo shiilaya, carfisooyinkii wixii dhan ayaan kusoo darsanaya, waan soo wada shiilaya. Sidaas quruxda badan ayayna ugu soo socon shiilitaanka. Qado yar ayaan caruurta usoo karinaya. Halkaasna hadda waxaan kusoo darsaday yaanyo shishiid. Wixii carfiso oo guriga ku yaala ku darsa, wixii carfiso ii yaala ayaan kusoo darsaday, waan soo shiilay. Asxaabta, dad hore inoola joogta like-ta noo saar, haddaad naga cusub tahayna subscribe-kii like-taba noo saar. Sidan ayaan kusoo wadanayna qadanada maanta. Baasta makanooni dalaac bilaash ayaan kasoo tuuranaynaa. Haddana way noo soo falfashay. Baastada ayaan kusoo shubtay hal xabo. Soo dhawaada, waa rootiinkeyna iyo maanta wixii aan qabanay qeyb ka mid ah. Kurti ma ahan, wax yar ayaan kasoo duduubay. Kusoo dhawaada channelkayga Dhool Cakes and Cooking. Haddaad hore noola joogta like-ta saar, haddaad naga cusub tahayna like-ta iyo subscribe-kaba noo saar. Cusbo ayaan kusoo darsanaya, waan soo daboolaya. Markay soo kartaan isku soo laabanayna asxaabta sharafta leh. Baastadanada asxaabta way noo soo kartay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayay noogu soo kartay. Ilaahoo noo siyaadi intaan haysanina si alxamdulilah. Haddana waxaan kusoo darsaday hal xaboo malaay ah, hal gasaco malaay ayaan kusoo daray. Maadaama ay baastada dilac bilaash ahayd, waxaan rabaa inay sidaas ayay baastada noogu soo kartay. Waan kasoo deegsanay. Haddana baastadana waa noo diyaara asxaabta. Halkaas oo saxanka ayaan kusoo koraa, caruurta ayaan usoo kala gurgurayaa. Soo dhawaada asxaabta, intaan dadna la gaarto nala soo gaarteen like-ta noo saara, noo share gareeya maasha Allah. Channelka like-ta noo saara si dad badan noo arkaan. Saan ayaan kusoo wadanayna rootiinka anaga maanta, maasha Allah. Baastasaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday, macaankada lagama sheekan kara. Ilaahoo noo siyaaday intaan haysanina sii. Sidan ayaan soo gurtay baastadii. Haddana waxaan rootiinkayga maanta kamid ahaa qadada yareeda aniga aan samaystay. Ma intuseynin markaan sameynay, laakiin halkaas ayaan kusoo gurtay mashaari yar iyo cambo aan soo jarjaray iyo timir 3 xabo aan soo jarjaray. Intaas ayaan qado ka dhiganayaa, baastada ma cunaayo insha Allah. Soo dhawaada. Dhankan kalena waxaan kusoo sameysanaynaa rooti ama sinimool, rooti qolfo, qofba siduu yaqaano. Halkaas waxaa iigu jira caano, saliid yar. Waxaan kusoo darsanayaa laba qaadada yararka oo qamiir ah oo hal qaado u dhiganta iyo haaf yar oo bakin ayaan kusoo darsanaya. Bakinkaas wuxuu kaa saacidayaa burka inuu jilaac soft kaaga dhigo. Hal xabo ukun ayaan kusoo daray. Intaas ayaan iskusoo walaaqayaa. Sonkor ayaan kusoo daray. Meel ayaan soo dhiganaya. Intaas markaan iskusoo walaaqo 5 daqiiqo kadib burka ayaan kusoo noqonaynaa oo ku xashayaa. Soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada. Intaan dad nala soo gaartay channelka like-ta noo saar. Haddana burka ayaan kusoo shubtay, burka ayaan soo xashanayaa. Saan ayaan kusoo wadanaynaa maanta asxaabta rootiinka anagii. Saan ayaan soo xashayaa burka, sidan ayaan iskugu soo riiqayaa. Hal qaado oo butter mise Blue Band ayaan kusoo daray, waa isku soo riiqayaa, waa isku soo cajiimayaa. Kadibna hal saac ayaan soo dhiganayaa siduu noogu soo qamiiro. Waan soo dhiganay. Haddana waxaan soo sameysanaynaa intuu noo soo qamiiraya qolfihii aan dhexda ka gashan lahayn rootiga. Halkaas waxaa iigu jira qolfo, sonkor, Iyo subag mise Blue Band mise butter, intaas ayaan isku soo qasayaa. Dhexda ayaana kasoo gelinayaa rootiga. Soo dhawaada asxaabta. Waan soo qasay, sidaas ayay noogu soo baxday. Haddana waxaan soo qaatay rootiganagii mise burkii oo noo soo qamiiray hal saac kadib. Sidaas quruxda badan ayuu igu soo qamiiray, maasha Allah. Haddana waan soo fidsanayaa, laba cad ayaan kasoo dhigayaa. Kadib xabadda u horeysa ayaan tusayaa sidaan usoo fidiyey, sidaan usoo jarjaray. Soo dhawaada asxaabta. Intaan haddaad ila soo gaartay, channelka like saar, siina share garee si dad badan usii arkaan. Sidan ayaan kusoo wadanaa rootiinka annaga ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad. Haddaad nala soo gaarto ood nala daawatana, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saan ayaan usoo fidiyey, kadibna qalfaha ayaan dhexda kasoo gelinaya iyo sonkorta aan isku soo qastay. Sidaan ayaan isku soo wada gaarsiiyey. Haddana waan soo duuduubayaa, saas ayaan usoo duuduubanayaa, kadibna waan soo jarjarayaa. Asxaabta, soo dhawaada, channelka kusoo dhawaada. Saan ayaan usoo jarjaranayaa, afkaasayta quruxda badan ayaan usoo jarjarayaa. Sidan ayaana kusoo wadanaya ilaa dhammaad. Nala socda oo nala jooga ilaa dhammaadka oo nala eega siduu noogu soo baxa. Sidaan ayuu noogu soo dhammaaday qeybtii jarjaridda. Haddana waxaan kusoo shubanayaa cream yar ayaan korka uga soo shubaya. Dabku ii shidan yahay. 30 daqiiqo ayaan geystay 250 kor iyo hoos, maadaama aan raba inuu dhaqso iiga soo baxo oo waqtiga xoogoo cariiri igu yahay. Maasha Allah, after 30 daqiiqo kadib waa kana rootiga naga, sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Kuleel waayo, dabka haddaan kasoo bixiyey, ana waqti ma haynin, dhaqsa iska waxeynaya. Caano macaanka ayaan kor oga soo shubay, kuleelkiisaan gacmaha la gala, wallahi waan gubtaan ku iri. Marka soo dhawaada asxaabta. Haddaad hore noola joogtana like-ta noo saar, haddaad nagu cusub tahayna like-ta, subscribe-ka, share-ta dhammaan noogu qabta. Intaan mar kale ku kulmayno video cusub, waxaan in leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dhoolkaykiis sinimalka aada buu u kulul yahay, ila daawahee. Wakaas sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Soo sameey adigana. Wassalaamu calaykum.